Waxaa maanta lagu dhawaaqay natiijada isreebreebka xisbiga Jubilee ee kursiga baarlamaaneed ee bariga Mandheera ee ismaamulka Mandheera. Mudanaha hadda xilka hayo Cabdicasiis Cali Faarax oo lagu soo doortay xisbiga Jubilee doorashadii lasoo dhaafay ayaa loogu adkaaday doorashadii shalay dhacday, isagoo helay 479 cod, halka Xuseen Weytaan Maxamed oo la tartamay uu helay codod gaarayo 12,384.
Cabdicasiis Cali Faarax wuxuu helay 479. Xuseen Maxamed Cabdiraxmaan oo dadweynaha u garanaya Xuseen Weytaan waxaad helay 12,384.
Markii natiijada lagu dhawaaqay, taageerayaasha Xuseen Weytaan ayaa bilaabay dabaaldega guusha uu gaaray, iyagoo isugu soo baxay jidadka waaweyn ee magaalada Mandheera. Xuseen ayaa u mahadnaqay shacabka Mandheera sida aqlabiyadda leh ee ugu codeeyeen isaga.
Dadweynaha reer Mandheera waxay i tuseen inay igu kalsoon yihiin oo kuraadoodii ay isiiyeen 12,384. Wax yar maaha. Insha Allahu biidnillaahi kariim, hadduu Ilaahay nafta nagu sima, doorashadii weyneedna way laaban tahay. Taana waxaan aaminsanahay wax fudayd yar inay noqon doonto oo si fiican ugu guulaysan doonto insha Allah.
Xuseen ayaa sidoo kale ka codsaday shacabka Mandheera inay si fiican isugu soo baxaan doorashada bisha sideedaad ayna isaga u codeeyaan mar kale.
Middan waxaa waaye tusaale waaye, tusaalihii waan aragnay, tii kale aan u gudbaynaa. Tii kale waxaan ka codsanaya insha Allahu dadweynaha reer Mandheera, middaan qafla ay ku imaaday, laakiin middaa oo waqti la heli doono xisaabta hadda aan helay labadeed ayaan inka filaa insha Allah. 12,384 laba haddaa lagu dhafta 25,000 waa 25,000 ayaan ka filaa reer Mandheera.
Xuseen Weytaan ayaa doorashada soo socota fooda isdari doonaan Cumar Maxamed Cumar Saala oo ah hadda gabana ku-xigeenka ismaamulka Mandheera iyo Cabdiqaadir Sheekh oo ah guddoonka golaha wakiilada ismaamulka Mandheera. Isbuuca soo socda ayaa ololaha doorashada si rasmi u bilaaban doonaan dalkoo idil, iyadoo shakhsiyaadka u tartamaya kuraasta kala duwan ay bilaabi doonaan xodxodashada codbixiyaasha. Axmed Cabdirashiid Xaaji, RTN, Mandheera.